Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi almursaliin, gaar ahaan baabu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaantana la yska reebo. Baabkii sheekh uu kaga warramayay axaadiistii kusoo aroortay. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 197aad, baabkanna noqonaya xadiidkiisa sagaalaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: attaasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Saciidin Alxasan Albasri. Abu Saciid kunyadiisii Alxasan Albasri waxaa laga wariyey ana Caayida bna Camrin radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Caayid ibna Camr ayaa dakhala usoo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad. Faqaala, markaasuu ku yihi: ay bunaya, wiilkayga yaraayo, inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: ina shara aricaa'i, madaxda waxa ugu shar badan, alxutamatu, kuwa wax burburiya ee dadkooga dhiba ee ad adag ee qalqallafsan. Saasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga markuu xadiidkii nabiga sheegay, ninkii talow siinaya wuxuu ku yidhi: fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, kuwaa inaad ka mid noqoto nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, ninkii Cubaydillahi bnu Ziyaad la odhan jiray baa saxaabigii ku yidhi: ijlis, waar iska fadhiiso, fa inamaa anta, adigu waxaa tahay uun, min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga intii buushiga ahayd baa tahay, kolley qiimama lihid, adigu iska fadhiiso. Saxaabigu saa ula hadlaya. Faqaala, saxaabigu wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaala, saxaabada nebigu ma buushi bay lahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu, buushigu wuxuu ahaa, bacdahum, iyaga gadaashood, dadkii ka dambeeyey baa buushiya wax lagu sheegi karaa, wa fii gayrihim, iyo iyaga cid aan ahayn. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam rag raga ay wada ahaayeen buu ee wax buushi kugu jiro. Rawaahu Muslim. Wanaagga in la isfaraynu de ku jirnaa, xumaantana la iska reebee. Xadiidkan iyo baabku waxay iska waafaqayaan saxaabigaasi ninkaa talusi madaxda ahaa marka wixii wanaag uu sheegay buu u sheegay. Ummadda waxa ugu shar badan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka baabiinaya, burburinaye, iska ilaali inaad ka mid noqoto. Talo uu siiyey marka jihaad baa markaa lagu sheegi karaa kelmaddaasi. Nin ummaddii gumaadaya intaad u tagto markaad tiraahdo Ilaahay ka cabso, waxaan jooji, geesinimay u baahan tahay. Waana ta saxaabigan uu sameeyey. Marka saxaabiga markaa waxaa ka warinaya Abu Saciid Alxasan Albasri. Marka saxaabigan taabici weeyaan isagu, Alxasan Albasri. Waxaanu ahaa markaa mawla ayuu ahaan jiray. Hooyadii lafteedu markaa waxay ahayd mawlaad liUmi Salama, addoon Umu Salama ay lahayd oo xoreysay bay ahayd. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah rag badan oo culimada ka mid ahaa, culimadii taabiciinta, culimadii atbaacu taabiciintu, qaar badan oo ka mid ahay addoommo la xoreeyey bay ahayd. Iyagun baa maanta la yaqaana. Kuwii xorta ahay waqtigaa la noolaa cidima garanayso. Maxaa sharafta u yeelay? Cilmiga. Ya cilmigaa sharafta u yeelay. Nasab meel kuma gaadhsiinayo. Kuwii nasabyadoodu sharafta ay lahaayeen waqtigaa la noolaa, Xasan Albasri yaa garanaya maanta? Xasan Albasrina cid waliba way garanaysa, waa lasoo qaadanaya xikmadihiisii iyo aqwaashiisii iyo axaadiistii wariyay inagaa imika akhriyana. Marka wuxuu dhashay markaa Alxasan Albasri baa la idhahdaa Cumar ibn Alkhadaab khilaafadiisii iyadoo 2 sano ay ka hadhsiiyey. Waxaana maadaama oo Umu Salama addoon ay xoreysay ay dhashay, iyadaa kaga tegi jirtay waqtiyada qaarkood Umu Salama, markaase Umu Salamana naaska siin jirtay. Dabeedna fasaaxadii aftahanimadaba halkaasuu ka keenay baa la idhahdaa. Dadku arkay waxaa ka mid ah saxaabada Dalxa ibn Cubaydillaahi iyo Caaisha iyo uu arkay, laakiin xadiid kamuu maqal. Saxaabo badan buuna la kulmay, ilaa 130 saxaabi uu la kulmay baa la idhahdaa. Saxaabigan xadiidka uu ka warinayo waxaa la idhahdaa Caa'id ibna Camr ayaa la idhahdaa. Xudaybiya raggii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska la galay ayuu ka mid ahaa. Basre ayuu degay saxaabigani oo gurigu ka dhistay. Cubaydillahi ibnu Ziyaadkan uu talada siinayana waktigii uu meeshaa maamulayay ayuu geeriyooday oo uu dhintay.
Sideed xadiis baa nabiga looga wariyaa. Sideedda xadiidka nabiga uu ka warinayo saddex ka mid ah ayaa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Hal Bukhaari baa la gaar noqday, labana Muslim baa si gaara u wariyay. Saxaabigan markaa Caayid ibn Camr, ninkan uu soo galay waa Cubaydillahi ibnu Ziyaad. Cubaydillahi ibnu Ziyaad oo yaa tahay? Waa ninkii Basre iyo intan maamulayay weeyaan, barsaabka ka ah. Markaa nin dee dulmi badan sameeyey buu ahaayo, waa ninkii dilay ama amarka ku bixiyey in la dilo Alxusein ibnu Cali radia allahu tacaala canhu, oo ah inankii nebigu calayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa, inantiisii Faatima ay dhashay. Waqtigii ninkanaa la dilay marka meesha uu maamulayay, isagana amarka ku bixiyey in la dilo. Nin saa u dhib badan buu ahaayo daalima ninkan. Ninka noocaasi iyo daalimka ah ayuu saxaabigani intuu u tegay tala siinaya. Wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygii yaraayow. Saa wuxuu u leeyahay bal si wax uga qaato. Yarada wuxuu u keenayaa wa min baabi arifqi fi lwacdi liyasmaca wayamtathila, suu talada u qaato de. Inii samictu rasuula llahi sal slam yaquul, rasuulka oolan maqlay, ina shara ricaai, alricaa wa jamcu raacin, raacina waa qofka mas-uuliyad loo dhiibay inuu wax maamulo. Marka dadka wax maamule madaxda ah waxa ugu shar badan buu nebigu yihi alxutama, kuwa burburinta badan, xun baabi'iyo, xun gumaada, daalimiinta kuwaasa ugu shar badan. Alcaniif fi raciyatihi laa yarfuqu biha fi sawqiha wa marcaaha baa sideedaba loo yaqaana. Yani qofka intuu ari kaxeeyo ee ari loo diro ee arigii gumaadaya, madaxa ka garaacaya, ee meel baadiyo biyale aan geynaynin, ee silcinaya baa xutamo la idhahda. Kii ummadda maamulaya isaguna ummadda ku qalqallafsanaayo, ummadda dhibay la mid buu noqonaya. Marka waa haliste rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay madaxdu noocaa noqdaan aad buu uga digay rasuulku, bal uu habaaray ninka madaxda ee ummadda dhiba. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ummadaydaasi ciddii maamusho ee madax u noqota ee u dhibirsanaata isagana u dhibirsanow, oo duca taas. Waman waliya min amri ummatii, ummadayda cidda maamulkeeda qabatay, fashaqa calayhim, ummadda dhibta, fashquq calayh, isagana ilahu arrimaha ku adke. Habaar taasina weyaan, waa halis. Madaxdiina waxaa ugu khayr badan baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam kuwaad u ducaysaan ee idin duceeyaa, waxaana ugu shar badan kuwaad habaartaan ee idin habaara. Soo arki maysid? Marka qofkii madaxda ahaa inuu bulshadiisii u dhibirsanaado waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weyaan. Madaxda waxaa ugu shar badan kaa wax burburinaya. Fa iyaaka buu saxaabigu yidhi, waxaan kaaga digaya Cubaydillahi ibnu Ziyaadow an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto kuwaas, iska ilaali. Ninkii taladii waxba muu qaadanin, faqaala lahu, wuxuu ku yihi: ijlis, orodoo fadhiiso. Nin meel kale looga yeedhay weyaan. Saxaabigii buu ku leeyahay orodoo fadhiiso. Fa inamaa anta, adu waxaa tahay uun min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga kuwa ugu buushiga ahaa baa tahay. Buushiga muxuu ka wadaa? Kuwii fadliga badnaa ee qiimaha badnaa ma gaadhay sidoo ma tiidi, wixii iska ziirooga ahaa baa tahay, iska hooseeyey, nagaa waxba talana kaa dhegeysan mayna. Macnuhu waa sidaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaftooda ayaa gaari kara. Inuu saxaabi ahaabuu qofku ayaa sharafa, iska dhaaf wax kale. Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu dhammaan u wada ballan qaaday jannayna gelaya. Wa kullan wacada allahu alxusna, mid kastoo saxaabada ka mid a janna ilahay u ballan qaaday, yaa gaari karaya. Kaasuu Cubaydillah ibnu Ziyaad iska leeyahay buushi baa tahay. Cidda buushiga waa isaga iyo kuwa la midka ee ummadda dhibaya ee ummadda laynaya. Saxaabigu wuxuu ku uhi: wahal kaanat lahum nukhaala? Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ma buushi bay lahaayeen? Inamaa kaanat annukhaalatu bacdahum. Saxaabada nebigu waxay ahaayeen kulluhum kaanuu saadatan waqaada, rag madaxa oo waxa weeyaan laga dambeeyo oo qiimale ay ahayn dhammaantood, isku wada dar madax iyo mijabo. Inamaa kaanat annukhaalatu bacdahum, dadkii ka dambeeyey baa buushiga lahaa, fii gayrihim, iyo kuwii la noolaayay laakiin iyaga aan saxaaba aan ahayn keyrkood ah, kuwaasi ayaa marka ahaa. Waxaa laga qaadanaya saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam siday ugu dadaali jireen madaxdaasi daalimiinta inay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay wada qiimo badan yihiin Ayay tilmaamaysaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu tilmaamay saxaabada rasuulku intay joogaan in fitan fara badan nabad iyo ammaan lagaga sugan yahay buu rasuulku tilmaamay. Asxaabii amanatun liummatii, faidaa dahaba asxaabii, asxaabtaydu iyaga ammaan u ah ummadaydan, hadday ummad saxaabadaydu ay tagaan, ataa ummatii maa tuucad, ummadayda wixii loo yabaho fitan iyo imtixaana ah baa ku iman doona baa rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa madaxda ahaa inuu dabacsanaadana xadiidku waa ina tusinaya. Xadiidka 198aad, alcaashiru, baabkan waa xadiiskiisa 10aade. Can Xudayfata radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Xudayfa Tirmidi waxa uu ka soo wariyey, ana nabiya, in nabigu sala allahu calayh wasalama qaala uu yihi: waladii nafsii biyadihi, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, lata'murunna waxaa idin isfari oo idin isfari oo idin isfari. Laamku qasam buu faa'iidanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa idin isfari oo idin isfari oo idin isfari bilmacruufi, wanaag, diinta islaamku inay wanaagsan tahay ay sheegtay. Walatanhawunna, waxaynu idin iska reebi oo idin iska reebi oo idin iska reebi, cani ilmunkari, waxa xun ee diintu ay sheegtay inuu xun yahay. Aw ama haddaad saas samayn weydaan, tan kalaa dhici doonto, layuushikanna allahu, wuxuu ilaahay la soo degdegi, an yabcatha calaykum, inuu korkiina u soo diro, ciqaaban minhu, ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Uma intaa kadibna tadcuunahu, ilaahay baydun baryi doontaanoo falaa yustajaabu lakum, laydinka aqbali maayo. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasan. Tirmidi baa warinaya, waa xadiid sugan marka oo xasana. Xadiidku muxuu tilmaamaya? Wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Haddii laga tago maxaa ka dhalanaya? Ciqaab. Ciqaabkaasi ma ciqaab raagaya? May, oo mid ciqaab soo degdegaya wey. Marka faraha laga qaado, soo degdegaya ciqaabkaas wuu imanaya. Marka waa arrin markaa ina saaran in waajibkaa la iska rido, wanaaggii dadka la faro, xumaantana laga reebo, si ciqaabkaasi he looga baaqsado. Waladii nafsii biyadihi waa dhaar markaa qasam weeyaan, Ilahay buu ku dhaaranaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaartanna waxaa keenay waa lita'kiidi alamri bacdahu, warkan uu rasuulku soo wado adkeynaya, war sugan inuu yahay buu sheegaya. Marka dhaarta waxyaabaha loo keenay ka mid tahay warka in la sugo, la adkeeyo. Marka allaha nafteedu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay, inuu addoon ilaahay ahaa bay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay u baahan, naftiisuba ilahay gacantiisa ku jirtaa ileen. Waa inaanad moodin inuu isagu ilaah yahay de. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam addoon buu ahaa. Wanaaggeedun isfari, xumaanteedun iska reebi, haddii kale tanaa iman doonta. Marka waa labadaa midun: ama wanaaggii wanaaggeedun isfari, xumaantana weydun iska reebi, weydun badbaadi, ama ciqaabka ilaahay baa iman doona. Waa labadaa midun, wax u dhexeeya male, wax saddexeeya male. Haddii aad markaa samayn weydaan, layuushikanna allah, wuxuu ilaahay la soo degdegi doonaa, an yabcatha calaykum, inuu idinku soo diro, ciqaaban minhu, ciqaab xaggiisa ka ahaada. Ciqaabkaasi muxuu noqon karaa? Jawru lwulaat, madaxda xumaata, ciqaabyada ilahay bay ka mid tahay. Shaabuugga ummadda lala dhace lagu edbiyuu ka mid yahay madaxda xun ee ummadda leynaysa, ee dhaqaalihii cunaha qabanaysa, ee dadkii dhibaataynaysa, oo dubbo lagu garaacaya dadka say u edebsadaan. Iyada lafteedu sicir bararkaa ka mid a, abaarahaa ka mid a, ciqaabyada ilaahay soo diro si dadku ay usoo noqdaan oo ilaahay ugu soo laabtaan, oo shaabuug lagugu dhufanayo saad usoo noqoto. Cadowga oo ilaahay kugu sallidaa ka mid a, gaaladii oo ku qabsataa, gaaladii oo ku dhibaataysaa, waa ciqaab ilaahay. Maxaa keenay? Waa la isweydiiyo ciqaabkan. Gaboodfal inagu aynu samaynay baa keenay. Dib aynu iskugu noqon macnuhu wey. Dagaalkii Uxud waad garanaysaa. Maxaa keenay gaaladu inay gacan sarreeyaan? Waa hal macsiyo ama hal dembi oo saxaabada qaarkood ay sameeyeen. Qola la yidhi: "Buurta fuula, dhabarkayga ilaaliya," buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo buurtaasi fuula, leebka la fuula, oo cidda dhabar jebin samaynaysa leebabka la dhaca, iyana dhabarka naga jebina. Goormaa ka soo degaysaan? Ha soo degina. Xataa haddii annaga la najibiyey inteeda dhulka joogta oo haadku uu na cunayo, ha soo degina buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii hore dagaalka gaaladii baa la jebiyey. Dabadeedna saxaabadii buurta saarnaa baa iskhilaafay ee la yidhi ha soo degina. Qaar baa yidhi nabigu ha soo degina buu yidhi, degi mayno. Intii badnaydna waxay yidhahdeen waartan kuwa ciidankiiba jabay bade, dagaalkiiba uu dhammaadaybe, haniimada aynu qaybsanaynu gaadh. Amarkii rasuulka ay khilaafeen, sidii kusoo daadegeen. Khaalid ibn Waliid ciidan uu wato ayaa halkii rasuulku lahaa yaan laynaga soo weerarin dhabar jebintii dhabar jebin ku sameeyey. Intii yarada buurta ku harsanaydna afku iska mid.
Tii baa keentay marka saxaabadu waxay idhahdeen, innagaaba muslimiine, maxaa la inooga adkaaday? Maxay gaaladii inooga adkaaday? Ilahay muxuu yihi? Qul huwa min cindi anfusikum. Jabku xaggiinuu ka yimid, idinkaas kugu wacnaa, waa macsiyada samaysan. Marka iminka caalamulislaami waad arkaysaayo, gaaladii baa kala wada qaybsaday, soo ma? Inba gaal baa dhakada ka haysta. Maxaa ugu wacan? Diintoodii ka tegeen ku dhaqankeeda. Ummadduna awooddeedu waxay usoo noqonaysaa markay diinteeda siday tahay u qabsato. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa tabaayactum bilciina, markaad ribada isticmaashaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, ee lo'da laankeeda qabsataan, adduunye aad u leexataan, wataraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadka aad iska daysaan, adduunye aad ku raaxaysataan, sallata allahu calaykum dullan, dulliguu ilaahay idinku sallidaa, laa yanzicuhu axad, cidna idinka dulqaadi karin, ila an tarjicuu ilaa diinikum, inaad diintiina u noqotaan mooyaane. Saasuu rasuulku leeyahy. Muslimiintu awood luu rasuulku saala tabti ma u dhacday mise ma dhacay? Marka rasuulku wuxuu lahaa, yuushak an tadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaa xaqiiqaa inay ummaduhu iskugu kiin habar wacan doonaan sida dadka meel wax ku wada cunaaba ay cunnada iskugu habar wacdaan. Marka la qadaynayo, jamc lagu qadaynayo, maxaa la dhaha? War Maxamedow, qadayda kaala dib taalaay, waxaa la iskugu yeedhaya si loo cuno. Tabtaasa iman doonta rasuulku. Waxay tilmaamaysaa caalamka muslimiinta juqraafi ahaan halkuu ilaahay dejiyey waa dhul hodana, hadday beero tahay, hadday shidaal tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bada tahay, waa dhul istaraatiiji ah oo la mid ah xeedhada cuntada ku jirta oo kale macaan. Dabadeedna waxay iskugu kiin habar wacan doonaan ummadaha oo dhan, asharq walgarb, bariya galbeed. Halkaas saxaabadu way yaabay, awa min qilati naxnu yowmaidin yaa rasuul Allah? Maalinkaa waxaan jabkan haystaa ma yariba, tiradeedii baa yar, xaggee lanaga soo galay, xaggee lanooga soo dhacay? Kasaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, bal antum yowmaidin kathiir, maalinkaa waad badantiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin daadxoor baa tihiin, qiimo ma leedin, tayaan jirin. Tira way joogtaa meesha, laakiin tayadii baa maqan. Maxaa taya lagu yeeshaa? Diinta ilahay oo la qabsado. Soo arki maysid? Marka mar kastoo muslimiintu kitaabka ilahay iyo sunnada nebiga ay ka fogaadaan ku dhaqankooga, oo gaalo ay daba maraan, oo gaalo ay iyaga hormood ka dhigtaan, oo gaaladu role model u noqdaan, kuwa ay ku daydaan, guushu way fogtahay, guuli waa weli. Markaas marka diinta lagu soo noqdo qabsigeeda iyo ku dhaqankeeda, awooddu way soo noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa laga sheegaa nin yuhuudiya inuu yidhi, in lagu yidhi, muslimiintu goorma idinka adkaanaya? Markaasuu waxay naga adkaanayaan markay salaada subax u tukadaan siday jimcaha u tukadaan. Macnaheedu waa maxay? Tahay iimaankooga xooggan, markaasay masaajidka buuxinayaan salaadii subax. Laakiin waad arkay marka salaadii subax saddex saf baa ku tukan. Marka intaasaa la yahay, guushu waa weli weeyaan. Ku dhaqanka diintu waa muhiim. Ciqaab waxyaabaha iman kara ka mid tahay marka taasina. Kadib uma tadcuunahu, markaasaad ilahay baryi doontaan, ilaahu ciqaabka naga dulqaad, cadowgan ilaahu naga dulqaad, madaxdan xun ilaahu naga dulqaad. Falaa yustajaabu lakum, laydinka ajiibi maayo. Maxaa keenay laydinka aqbali waayo ducada? Dunuubta iyo macsiyada ay ka mid tahay wanaaggeena inaad iska weydaan, xumaantiina aad iska reebi weydaan. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa xumaantii haddii la iska qaban waayo, balaaya maxaa la idhahdaa? Madaxa la qabtay leedahay, laakiin mijo la qabta male, soo ma? Dhibaatada markay dunuubtii iyo macaasida dadkay sameynaya haddaan la qabanin, ciqaabkii caam buu noqonaya, ummaddii buu wada gaadhaya, kii sameeyey kii aan sameyninba. Sicir bararku ma wuxuu yaqaanaa kii dembiga sameeyey unbaa sicir bararku ku dhaca, mise ummadduu ku wada dhaca? Madaxda xumiyey wada saamaysaa, ku wanaagsan iyo ku xunba, soo ma? Ciqaabkii caam buu noqonaya. Cadowguma yaqaano dee kanaa dembi sameeyey waxa uu ku qabsanaya. Marka dhibaatada macsiyadu ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay bay tilmaamaysa haddaan la iska qaban. Sida la iskaga qabanayo kolba si loo awoodo, kii gacan ku qaban karaana gacan buu ku qaban, kii carabka ku qaban karaa hadal buu ku joojin, kii qalbiga ka nacayaana qalbiguu ka nacaya, kolba sidii loo awooda loo qabanaya. Waay xadiidka 199aad, alxaadi cashar, baabkana waa xadiidkiisa 11aade. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu, Abu Saciid Al-Khudri waxaa laga soo wariyey oo Abu Daawud iyo Tirmidi ay ka wariyeen, can inabiyi, isna inuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala in nabigu yihi: afdalu ljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatu cadlin, kelmad xaq ah, cinda suldaanin jaa'ir, oo laga ag yidhi nin madaxa oo daalima.
Taasoo jihaadka ugu weyn, ugu fadliga badan, waa ugu ajarka badan. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu waqaala xadiidun Xasan. Markaas xadiidkan sanadkiisa xoogaa dacfi baa ku jira. Xadiidka ku xiga oo markhaati kacaya, xadiidka 200aad, athaaniya cashar, baabkan waa xadiidkiisa 12aade. Can Abi Cabdillah, saxaabiga waxaa laga soo wariyey Taariq ibni Shihaab Albajali radia Allahu tacaala canhu Alaxmasi, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walxaal qad wadaca nabigu uu dhigay rijlahu lugtiisa fi lgarsi, kooraha uu saaray oo uu doonayo inuu fuulo faraskiisa, ayaa nin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yihi: ayu ljihaadi afdal? Jihaadkeebaa ugu qiimo badan oo ugu ajar badan, rasuulka Ilaahay? Qaala, markaasaa nabigu yihi: kalimatu xaqin, kelmad xaq ah. Jihaadka ugu fadli badan wuxuu yahay kalimatu xaqin, kelmad xaq ah oo laga ag yidhi cinda sultaanin jaa'ir, nin madaxa oo daalina laga ag yidhi, taasoo ugu fadli badan. Rawahu Nasaa'iyu biisnaadin saxiix. Algarzu bicaynin mucjamatin, waa cayn bilaa, waa cayn, waa gayn markaasi, bigaynin mucjama, waa gayn dhibic leh, maftuuxatin oo la fadxiyey, uma raa'in, ra' baa ku xigta, saakinatin la reebay, uma zaay, dabeedna za baa u dambaysa. Wa huwa garsigu waa rikaabu kawri ljamal. Rikaab waa cagsaarka kawri ljamal, awrka koorihiisa, kooraha awrka loo sameeya, meel yaroo lugta lagu sii istaagaa loo samayn jiray. Marka halkaa cagta la saaraya garsi la yidhaha. Ida kaana min jildin aw khashabin, haddii koorahaasi uu ka samaysan yahay min jildin harag, aw khashabin ama loox. Waqiila waxaa la yihi laa yakhtasu, gaar kuma aha, bijildin nooca haragga ka samaysan, aw khashabin ama looxa ka samaysan. Labada xadiis waa isku macno. Marka muxuu sheegaya xadiidku? Marka dee dadkii awoodda lahaa ee xumaanta waday inaad xaqa ka ag sheegtaa inay maxay tahay? Jihaadka ka ugu fadliga badan inay tahay. Waayo dee waa nin daalimo ummaddii marinaya, markaad tidhahdo Ilaahay ka cabso, jooji waxaas, maxay tilmaamaysaa? Geesinimo, soo ma? Iyo naftaadii inaad hurtay oo naftaadii badbaadadeedii aad ka horreysiisay xaqa Ilaahay inaad caddayso. Saasuu jihaadka kii ugu qiimaha badnaa ku noqday. Marka afdal ljihaad, jihaad waxa ugu fadli badan, kalimatu cadlin ay kalimatu xaqin, kelmad xaq ah, cinda suldaanin jaa'ir, oo laga ag yidhi nin madaxa jaa'ir oo daalina laga ag yidhi. Tan kalena waa la macno. Saxaabigu wuxuu yihi kan nin baa rasuulka weydiiyey isagoo rasuulku kooraha saaray cagta. Muxuu intaa ka sheegaya? Ila intaas xidhiidhba lama le warkan aynu ka sheekeynayna. Waxay tilmaamaysa, wuxuu kuu sawirayaa xaalka. Iska dhaaf inuu xifdiyey kelmaddii uu rasuulku ku hadlay, iska dhaafe, xaalku xataa siduu ahaa buu kuu sawiraya saxaabigu. Siduu u xifdiyey bay sheegaysaa marka xadiidka inay xeel dheertahay. Ya markuu waxa weeyaan rasuulku sii fuulayay cagta uunuu saaray weli aanu wada fuulin baa su-aashaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay sheegaysaa marka? Dhacdadaasi gebigeed baynu xifdiyey wixii la isweydaarsaday iyo xaalku siduu ahaaba bay tilmaamaysaa. Saxaabiga warinay markaa xadiidkan dambe Daariq baa la idhahdaa, Daariq ibnu Shihaab Albajali. Waqtigii jaahiliyada uu soo gaadhay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu la saaxiibay. Waxaa la idhahdaa Abubakar iyo Cumar waqtigoogiina aad dagaalyahan buu ahayo, dagaallo badan buu galay, dhowr iyo 30 dagaal ayuu galay. Marka wuxuu geeriyooday 83kii hijriyada. Axaadiistiisa Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo baa wariyaa, Bukhaari iyo Muslim may soo saareen. Afdalu jihaadna waxaa laga wadaa akharuhu thawaaban, jihaadka ka ugu ajarka badan leh ayaa laga wadaa. Wuxuu afdalu jihaad ku noqday ninkan yaqiintiisa xooggan. Markuu halkaa tegey ninkaa daalinkaa kelmadda xaqa uu ka horyeer, marka uu ka cabsan waayo. Wanaaggii in la isfara ayaa xadiidku tilmaamaya. Xadiidka 201, athalith cashar, baabkanna waa xadiidka 13aade. Can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxa uu ka soo wariyeen Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo radia Allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina awala maa dakhala annaqsu, markii ugu horreysay ee nuqsaantu ay gashay calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil diintooda, markii ugu horreysay nuqsaantu ay gashay waxay ahayd annahu arrinku inuu ahaa kaana rajulu, ninka ayaa wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil ka mid ah, yalqa rajula, wuxuu la kulmi jiray nin kale oo reer Banu Israa'iil ah oo dunuubi macaasi samaynaya. Fayaquulu, markaasuu ku odhan jiray: yaa haadaa, waar kaaganow maanta samaynayow, macnaha ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, oo alla ka cabsiga waxaad ka dhigtaa Mid aad iskaga ilaaliso ood iskaga teedo ciqaabka Ilaahay, saasuu ku odhan jiray. Wadac, waxaanad iska daysaa, maa tasnacu, waxaan aad samaynayso oo dunuub iyo macaasiya, fa innahu, maxaa yeelay waxaan aad samaynaysa dunuub iyo macaasida ahi, laa yaxilu laka, xalaal kuma aha, wax Ilaahay xarime weeyaan. Intaas waa saxda iyadu. Wanaag ku fari jiray marka, macnaha xumaantana wuu ka reebi jiray. Haddaba sartu halkay ka quruntay oo halkan imika. Uma yalqaahu, kii wanaagga farayeyba haddana wuxuu la kulmayey kii xumaanta samaynayey, min alghad, barrinimo ayuu la kulmayey, wa huwa calaa xaalihi, isagoo kii macaasida samaynayey sidiisii iska macaasidiisii iska wata ayuu la kulmayey. Falaa yamnacuhu dalika, inuu kani dunuubi macaasi samaynayaa kan umay diidi jirin kale, an yakuuna, inuu noqdo, akiilahu, mid wax la cunaa, wa shariibahu, mid wax la caba, wa qaciidahu, iyo mid la fadhiya oo la sheekaysta. Eeg, shalay muxuu ku lahaa? Ilaahay ka cabso, sooma? Markuu Ilaahay ka cabsan waaye ninkii inuu Ilaahay daraaddii u nacay hayd uu iskaga taga, sooma? Maalinka labaad intuu iskaga yimaado wax iskala sheekaysanayaa, iskala shaahaynayaa, iskala sharaabayaa, kiiba maaba. Markaa wanaaggeed farasii xumaanta shalay reebay sameeda, kaanama inaanu dembiba samaynin ninkii ayuu iskala joogi. Falamaa facaluu dalika, reer Banu Israa'iil markay sidaas sameeyeen oo ay xumaantii iska reebi waayeen, wanaaggii isfari waayeen, wax iska wada cuneen, wax iska wada cabeen, iska wada joogeen, daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu isku garaacay, quluuba bacdihim bibacdin, qalbiyadoodu buu Ilahay isku garaacay. Barhba barhkii kale qalbiyadooda baa la isku garaacay. Waa la isku garaacay, maxaa laga wadaa? Way iskhilaafeen. Ila xagga la iska waafaqa waa qalbiga. Way iskhilaafeen, dad kelmad bay isku keeni kari waaye ayay noqdeen. Uma qaala, intaa kadib nebigu wuxuu yihi, aayaddan uu akhriyay markaa Suuratulmaa'ida ku jirta: lucina, waxaa la nacdal, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Yaa nacdalay? Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu nacdalay, Nebi Daawuud laftiisaa nacdalayba. Wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaabaa nacdalay reer Banu Israa'iil kuwoogii gaaloobay. Culamadu si gaara waxay usii sheegaan, waxay idhahdaan kuwa Nabiyullaahi Daawuud uu nacdalay waa asxaabu sabt, waa kuwii sabtida ugaadhsaday ee loo diiday inay sabtida ugaadhsadaan ee daanyarada laga dhigay. Marka wuu habaaray oo uu nacdalayo, Ilaahay daanyaruu bedelay kuwaa. Marka kuwan Nebi Ciise uu nacdalayna markay yidhaahdeen Ilaahay uu xeedho cunto ay markaasi ku jirto noo soo deji, ee Nabiyullaahi Ciise yihi waa radda ka jooga, ay yidhahdeen may, xeedhada cuntada ku jirta haddii samada laga soo dejiyo waanu ku rumaynaynaa. Kuwii markii la soo dejiyey kadib gaaloobay ayuu Nebi Ciise isna nacdalay, iyagana doofaaraa laga dhigay. Soo arki mayse? Okay, nimankaa in la nacdalo maxaa sabab u ahaa? Halkan u soconnaa waa halkan. Marka Ilahi wuxuu yihi daalika, nacdashaasi waxay ku muteysteen, ay thaabitun bimaa casow, bisababi cisyaanihim, amar diidaday la imanayeen baa sabab u ahayd. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaduun, kuwa xadgudba, xadku Ilaahay dhigo kuwa ka tallaaba. Waxani waa xaaraan, dan kamay lahayn. Waxani waajib buu idinku yahay, dan kamay lahayn. Kuwoogii kalena way ku daawanayeen, wixiiba waa la wada nacdalay. Marka kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaan, facaluhu, ay sameeyaan. Xumaantay sameeyaan iskamay reebi jirin, taasay ku mutaysteen in la nacdalo. Innaguna idinkuna iska ilaaliya. Maxaa laynoogu sheegaya innaga? Sianu iskaga ilaalin. Haddaad wanaaggii isfari weydaan ood isku daawataan, nacdasha Ilahay baa imanaysa weyaan macnuhu la socdo. Labi'sa, waxaa xumaaday buu Ilahay yihi, maa kaanuu yafcaluuna, waxay ahaayeen kuwaas kuwa sameeya. Waxay sameynayeenna muxuu ahaa? Saddex arrimood buu ahaa: inay dembigii sameeyaan oo welibana gaar ayna u sameyn, inay la soo banbaxaan. Markay la soo banbaxaan ayna iska reebin, ay isku wada waafaqaan, ay isku daawadaan. Dunuubtu way kala darantay. Marka dembiga si sira loo sameynayo iyo marka lala soo caanbaxo, marka lala soo caanbaxo uu halis yahay, taasaa lagu nacda. Ilahi wuxuu tara, waxaad arkaysaa, kathiiran minhum, in badanoo iyaga ka mid a munaafiqiinta, yatawallawna, iyagoo xidhiidhinaya, aladiina kafaruu, kuwa gaalada jeclaanaya, sirta muslimiinta siinaya, iyaga markay guulaystaan ku farxaya, markay muslimiintu jabaan ku farxaya, markay muslimiintu guulaystaan ka naxaya. Marka waa gaal shaadh islaam xidhan munde munaafiq. Labi'sa, waxa xumaaday buu Ilahay maa qadamat lahum anfusuhum, waxay nafahooda u horumariyeen, ilaa qowligii laga gaadhay faasiquun buu akhriyay nebigu. Uma qaala, rasuulku wuxuu yihi: kalaa, ay xaqan, dhab ahaane, lata'murunna, Allahan ku dhaartay, waxaa idin isfari oo idin isfari, bilmacruufi, wanaag, Walatanhawunna, waxaydun iska reebi, idin iska reebi, cani ilmunkari, xumaanta. Walata'khudunna, waxaydun qaban doontaan, calaa yadi addaalim, ninka daalimkaa ayaydun qaban doontaan maxay? Gacantiisa. Walata'turunnahu, waxaydun ku soo celin doontaan ninka dulmiga samaynaya, macaasida iyo dunuubta, cala alxaqi, xaqaydun ku soo celin doontaan, atran, soo celin. Walataqsurunnahu, waxaydun ku xabisi doontaan, cala alxaqi, xaqaydun ku xabisi doontaan, qasran, ku xabisid. Xaqa yaanu xagga iyo xaggaa midna u dhaaf, xaqaydun ku dul hayn. Aw haddaad intaas samayn weydaan oo qofka dunuubtii macaasida samaynaya aad qaban weydaan oo xaqa aad u soo dabaali weydaan, layadribanna allaahu, waxaa Ilaahay isku garaaci doonaa, biquluubi bacdikum calaa bacdin, qalbiyadiina la isku garaaci doonaa, waad iskhilaafi doontaan, kelmaddiina way isku iman waayi doontaa, yaa hal arrin meel saari maysaan. Uma welibana intaa kadib marka Ilahay subxana wataala qalbiyadiina isku kiin garaaco, layalcanannakum, Ilaahay wuu idin nacdali doonaa, kamaa lacanahu, suu kuwa horeba u nacdalay. Marka hada lafdu Abi Daawuuda, kan waa lafdiga Abu Daawuud. Walafdu Tirmidi, lafdiga Tirmidi xadiidka uu kusoo wariyey waxay ahayd, qaala wuxuu yihi rasuul lah sal slam, lamaa waqacat banuu Israa'iila fi lmacaasi, reer Banu Israiil markay macaasidii sameeyeen, nahathum culamaa'uhum, culimadoodaa u diiday, falam yantahuu, markaasay ka joogsan waaye, fajaalisuuhum, markaasay la fadhiisteen, fii majaalisihim, goobahay fadhiisanayeen kuwa dunuubta samaynaya, wawaakaluuhum, markaasay la cuneen, washaarabuuhum, markaasay la cabeen, dad caadiyan yihiin oo kale. Fadaraba allahu quluuba bacdihim bibacdin, qalbiyadoodu buu Ilahay isku garaacay. Walacanahum, markaasuu Ilaahay wuxuu ku nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, Nebi Ciise iyo Nebi Daawuud carabkooda. Dalika bimaa casow, waxaa ugu wacnaa nacdashaasina waa dembiyaday sameynayeen, wa kaanuu yactaduuna, waxaana ahaayeen kuwa xadgudba. Fajalasa rasuulu lah sal slam, rasuulka Ilahay uu soo fadhiistay. Markuu intaa reer Banu Israa'iil ka sheegay, saxaabadii buu amar siinaya iyo ummaddii, uu soo fadhiistay rasuulku. Wa kaana muttaki'an, markii horena uu jiqilaysnaa. Soo fadhiisku muxuu tilmaamayaa? Arrin muhiima inuu sheegay oo in loo soo fadhiista ay tahay. Faqaala nabigu wuxu uhi laa, yani laa yakfi mujaradu nahyi billisaan maca alqudrati cala almanci bilyad. Laadaas waxay sheegaysaa carabka oo keliya inaad wax ka sheegtaan kuma filna haddaad gacanta wax ka qaban karaysaane. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, xataa ta'turuuhum, ilaa aada u soo leexinaysaan, cala alxaqi, xaqa aada u soo leexinaysaan dadka dunuubta samaynaya, atran, soo celin, waajibkii la idin saarnaa weli idinkamuu dhicin. Macnuhaas idinkoo gacanta wax ku qaban karaya carab wax tari maayo, idinkoo carabka wax ku qaban karaya qalbi baan ka nacaya oo keliya waxba tari mayso weyn macnuhu. Xaqa nimanka dadka kusoo celiya dunuubta sameynaya oo looxii dee la goynayo laga badbaadinayo, sida xadiistii hore ay tilmaamayaan. Xadiidka markaa sanadkiisa xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin dee kelmadihiisaasi kala duwan iyo jumalkiisaasi qawaaciddii shareecada u markhaati kacaysa. Marka qowluhu yihi ta'turuuhum, marka xadiidka Abu Cubayda ibn Cabdillahi ibn Mascuud baa aabihii Cabdillahi ibn Mascuud ka warinaya, kamanuu maqal. Ta'turuuhum waxaa laga wadaa tactifuuhum, inaad usoo dabaashaan, lataqsurunahuna lataxbisunahu, waad ku xabisi doontaan ayaa laga wadaa. Ka reer Banu Israa'iil nacdasha ku dhacday iyo sababtay ugu dhacday baa xadiisku sheegay. Inaguna taa inaynu ka digtoonaano unbaa la rabaa. Assaciidu man wucida bigayrihi baa waxaa liibaanay qofka keyrkii ku cibro qaata, ha noqon ka lagu cibro qaadanaye, ka cibro qaadanaya noqon weyaan macnuhu. Xadiidka u dambeeya baabkan 202 weeyaan, xadiidka 202. Araabica cashar, baabkanna waa xadiidka 14aad. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yihi: yaa ayuha annaas, dad yahow, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan ayaad akhridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, calaykum anfusakum, ay ilzamuu anfusakum, nafihiina un laazima, laa yadurukum, idin dhibi mayso, man dalla, ciddii luntaa, idaa htadaytum, idinku haddaad hanuuntaane. Aayaddaasaad akhrida. Aayadda markaad akhriyaysaanna macnaheedii saxda ahaa ma saartaan, ee dee macno kale ayaad la doonataan weyaan macnuhu. Wa inii samictu, anna waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, oo yaquulu leh: ina annaasa, dadku, idaa ra'aw daalima, qofka dulmiga iyo dunuubtii macaasida samaynaya markay arkaan, falam yaakhuduu calaa yadayhi, ay gacanta qaban waayaan, ay xumaanta ay ka joojin waayaan, aw shaka, waxaa soo degdegaysa, an yacumahum allahu, in Ilaahay uu ku caam yeelo, biciqaabin minhu, cadaab xaggiisa ka ahaaday ciqaab. Alxamdu lilah. Waay, xadiidka Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu wanasaa'iyu biasaniida jayidatin saxiixa. Xadiis sugan weeyaan xadiidku. Aayaddu maxay sheegaysaa? Dad yahow, nafyiina ka adkaada, haddaad idinku hanuuntaan ciddii luntaa waxba idin yeeli mayso. Aayaddaas dadka qaarkood waxay u fahmeen inaan dadkii wanaaggii xumaan midna aan baddoodaba la geline, qofku naftiisa inuu ka shaqeeyo, nafsii nafsii, daci alkhalqa lilkhaaliq, Allihii abuurtay u daa dadka cabadooda ku geliyey, naftaadu ka shaqeedo. Saasay u fahmeen aayaddii. Fahamkii saxdaana kaa ma aha. Aayaddu maxay tiri? Haddaad idinku hanuuntaan ciddii luntaa waxba idin dhibi maysa, soo ma? Goormaad hanuunaysaa? Waxaad hanuunaysaa marka dadkii wanaagga farto, xumaantana aad ka reebto. Waxaanu xadiisaynu sheegayna baa ilaan sheegay iyo aayaadkii horeen soo qaadanay. Marka macnuhu wuxuu yahay, markaad dadkii wanaagga fartaan, xumaanta ka reebtaan, nafihiina ka adkaataan, ciddii wixii intaa ka dambeeya luntaa idinka laydin qabsan maayo. Ilaa qofka aduu qasab kuma soo hanuunin kara, sida innaka laa tahdii man axbabta. Ee maaha macnuhu nafihiina un ka adkaadoo dadka wanaaggana ha farina, xumaantana ha ka reebina, macnuhu maaha. Aayaddana sidaa ma aha. Abubakar yaa ka yaqaana Qur-aanka? Cidnaba. Ardaygii ugu horreeyey ardaydii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku muxuu tilmaamayaa? In fiqigii saxaabada iyo fahamkii saxaabada aayaadka lagu fasiro. Ilaa markuu Qur-aankani soo degay bay joogeenba iyagu, nabigii fasirayay bay arday u ahaayeen. Marka tafsiir yaroo jeebka kala soo baxday looma baahne, kaa saxaabadaad eeganaysaa. Marka xadiidkan uu soo qaatay Abuubakarna wuxuu sheegayaa inay waajib tahay dadka inay wanaagiisa faraan, xumaanta inay iska reebaan, markaasun bay hanuunayaan. Haddii kale maba hanuunsanaba de. Ina annaasa, dadku, idaa ra'aw dhaalim, markay qofka dulmiga sameynaya arkaan, falam ya'khuduu calaa yadayhi, gacanta qaban waayaan. Gacanta dee waxaa la qabanaya marka la awoodayo weyaan macnuhu. Haddaan la awoodeynin carabka lagu diidaya, carabkii haddii markaasi la kari waayana qalbigaa laga nacay. Aw shaka, waxaa soo degdegaysa an yacumahum Allahu, inuu Ilaahay ku caam yeelo, wada gaadhsiiyo, biciqaabin minhu, ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Xaggan wuxuu kala mid yahay xadiidkii hore. Marka ka ummaddii inay isqabsato gacmaha oo wanaagga ay isfarto, xumaantana iska reebto, xadiidku tilmaamaya. Ciqaabku hadduu imaadana inuu wada caam yeelayo kii sameeyey iyo kii aan samaynin, xadiidku tilmaamaya. Dee wanaaggii dadka la faro. Okay, haddii dadkii markaa ummaddii ay wanaaggii dadka farto, xumaantiina ka reebto, markaasi ummaddu way badbaadaysaayo. Ciqaabkii Ilaahay xataa hadduu imaado kuwii sameeyey unbuu gaar ku ahaanaya, soo gaari maayo intii wanaagga farasay, xumaantana reebasay. Hadii laakiin la isla wada aamuso, markaas ayaa hawsha ay adkaanaysaa. Marka intaasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa.